Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa taageerayaasha, inta samaan jecel, inta subscribe-ka u ah YouTube-kayga, inta nagu cusub, nagu soo dhawaada. Maalinba qeyb baan ka hadlaa. Shalay waxaan kasoo hadlay nutrition, waxaan ka wadaa habka jirkaada u nadiifin laheyd ama detox u sameyn laheyd. Haddaad shanta beri shaqaysid, labada beri oo fasaxa tahay, hal maalin ka mid ah inaad jirkaada clean garaysid oo detox samaysid ayaan kasoo hadlay. Maalinba topic cusub oo dadkeena anfacaya ayaan ka hadlaa. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo waxa la dhahayo positive, inaad si wanaagsan u fakartid oo maaragtay fikrad fiican ka qabtid naftaada, noloshaada, adduunka, awlaadaada, shaqadaada. Mar walba positive inaad u fakartid, negativeka inaad iska yaraysid, fikradaha qaldan ama oo negativeka oo maskaxdaada kusoo dhacayo inaad challenge garayn kartid, inaad manage garayn kartid stresskaada, inaad naftaada maaragtay wanaag la fishid mar walbo. Dad badan oo naga mid ah ayaa waxay xabsi ugu jiraan negativity iyo fikrado qaldan oo maskaxdooda markay kusoo dhacaan la stressayo, la rafaadayo, depression ugu dhacayo. Number one, waxaad uga hortagi kartaa inaad cibaadadaada ka saxan tahay, salaadahaada, qur-aankaada, tasbiixdaada, adkaarta, saliga Nebiga sal alay wasalam. Intaas markaa ka saxan tahay, waxaad ka hortegi kartaa fikradaha negativeka ah oo jirka oo maskaxdaada kusoo dhacayo, oo marka dambe aad la stressaysa oo moodka kaa bedelayo, oo maalinkaadii maaragta aad ku dareemaysa cariiri. Fikradahaas qaldan sidaa challenge ku galisid, number one, inaad diintii ka dhisan tahay waay. Number two, emotionally inaad u dhisan tahay, dareen ahaan. Ilan dareenkii haddaada ka dhisnayn oo wixii aada xakameyn karin, wixii way ku dhibayaan oo fikradihii ayaad xabsi u galaysaa oo ayagaa gacanta u galaysaa. U fiirsa, dad badan oo naga mid ah ayaa mar walba dunida waxay ka fishaan negative, oo ah dunidan way sii xumaanaysaa, shaqadii waa sii xumaanaysaa ay kuleeyihiin, awlaadii waa sii xumaanayaan, weatherkii waa sii xumaanaya. Wax walba xumaan iyo negative ay ka fishaan, sidiiyana helaan. Xadiiska quduska Nabiga sal ly slam uu noo sheegay muxuu ahaa? Xadiisul qudus: "Ana cinda danni cabdi." Ilahi wuxuu dhahay: "Addoonkayga wuxuu ii malaystaa ahay. Wanaag hadduu iga fishana, wanaagaa siiyaa; xumaan hadduu iga fishana, xumaantiya siiyaa." Because wanaaga haddaa filata, Ilaah wanaagu ku siinaya. Maska bal arag siduu Ilaahay kuugu sheegay. Positive haddaa u fakartay si wanaagsan, si wanaagsan iyo positive ay noloshaada kuugu dhammaanaysaa. Negative haddaa u fakartay si xun iyo wax walba inay xun yihiin, noloshaada cariiri iyo xumaan kama dhammaanaysid. Marka fikradahan negativeka kugu soo dhacay challenge garee. Waxaa ku challenge gareyn kartaa positive inaad ku bedeshid. Waxaa ku challenge gareyn kartaa tasbiixda inaad badsatid. Waxaa ku challenge gareyn kartaa saliga Nebiga inaad badsatid. Waxaa ku challenge gareyn kartaa Qur-aanka inaad akhrisatid. Waxaad ku challenge gareyn kartaa wixii markii uu ku dhaho waxaan iyo waxaan waa xun yihiin, wixii waa fiican yihiin, inaad positiveki iyo malihii aad ku bedeshid, meeshaa mala xun iyo negative ku bedeli lahayd. Dad badan oo saaxiibo kula adi haddaad iska bedeshid dabeecadahaas negativeka maaragta aad isku dhiibaysid, saaxiibada laga yaabaa inay qabaan qaybtaas. Saaxiibada noocaas ah inaad iska ilaalin kartid ama limit garayn kartid. Waxaa arkaysaa adi haddaad iswanaajisid, saaxiib negative kula soo aadayo, saaxiib waxa wanaagsana ogoleen, saaxiib positive maaragta naftiisa aaban u ogoleen. Qofkaasoo kaleeto haddaad ka caawin karti, ka caawi. Haddaad ka caawin karinna, waa inaad saaxiibka noocaas aad iska bedeshaa. Ilen saaxiibka wanaagsan wuxuu kuusoo kordhiyaa positive, wuxuu kuusoo kordhiyaa farxad, wuxuu kuusoo kordhiyaa inta yaroo nolosha nooshahay xayaato wanaagsan inaad ku noolaatid. Ma aha inaan kuleeyahay saaxiibkaa goo, laakiin saaxiibkaa hadduu kugu daaranayo wixii adiga aad iska daaweynaysay oo ahaa negativity-ga iyo fikradaha xunxun inaad iska tirtid, hadduu asaga kuugu kaalmeynayo inay fikradihii xumaa uu asagii kula daba cararayo, dee adiga naftaadiya mas-uul lagaaga dhiga, naftiisa mas-uul kama tihid. Waxaa kaloo ka mid ah inaad stresskaada manage garaysid. Stresska dunidan stress la-aan ma aha. Qasab stress wuu kusoo wajahaa, wax aad ka fekerto waa kusoo wajahaa. See u manage garayn kartaa? Inaad iimaan aad naftaada geliso oo ah waxaan maanta saan maanta unba iga noqdeen, intaasoo sano Ilaah iisoo nimceeyey, intaasoo sanaan maaragtay aan wanaag kusoo noolaa, hal maanta keliya wax yar iga qaldameen inaa isku dhiiba ma aha. Waa inaad naftaada taas ku qancisid.
Markaas stresska waa iska manage garaysa. Laakiin stresska haddaa isku dhiibtid, wuxuu leeyahay wareer, wuxuu leeyahay mood, wuxuu leeyahay jir xanuun, wuxuu leeyahay lafa xanuun. Waxaad arkaysaa dad aada u yaryar oo jirkii iyo lafihii iyo maqaarkii intaba ka xanuunsanaya ama ka daalan. Maxaa keenaya? Stresskii isku dhiibeen. Stresska inaad isku dhiibti ma aha. Waa inaad samaysid waxaan shukrinaq, Ilaahayna u mahadnaqdid mar walba, inaa Ilaahay dhahdid: "Ilaahay waxaas waxaas u isiiyey, caafimaad u isiiyey, cimri dheer u isiiyey, cibaado iigu siiyey, muslimnimo isiiyey, awlaad wanaagsan u isiiyey. Intaasoo sano dhibaato ma arkin. Hal maalin inaan u adkeysan waayo waa daciifnimo." Waa inaad marka xasuusatid Ilaahay, inaa u mahadnaqdid. Ilahay muxuu dhahay xadiiska Nabiga sal ly slam? "Lain shakartum la aziidanakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid." Haddaad shukrisaanna waa idiin siyaadina, haddaad kufrisaanna cadaabkayga waa daran yahay qabashadeyda. Iyo waxaa kaloo ka mid ah inaad fikrado wanaagsan iyo positivekaada badsatid. Qofka walaalka ah oo muslimka ama qofka walaasha oo muslimadda ah inaad dani wanaagsan ka qabtid, inaada ka qabin inuu qof xun yahay, inaada ka qabin inuu qof masiibo yahay. Dani wanaagsan inaa u qabtid. Naftaada waxaa la jecesha qofka muslimka inaad la jeclaatid. Bilmatal, gabar walaashaa ah, adiga booski empathy inaad leedahay. Xadiiska wuxuu ka hadlayaa naftaada walaalka muslimka ama walaasha muslimka la jeclow waxaa naftaada la jecesha. Waa empathy yeelo oo booska ay hadday nolosha ku dhiban yihin, haddaa caawin karta caawi. Naftaada waxaa la jeclaan lahayd markaa dhib uu kusoo gaaray inuu qof muslima ku caawiyo, adigna qofka muslimka caawiyo, u gargaar. Haddaa aragto qof dhibaataysan, dhibaatadii haddaad xataa u qaban karin wax qof u qabta, u raadi. Naftaada la jeclow waxaa walaalkaa la jecesha, waxaa naftaada la jecesha qofka muslimka walaalkaa la jeclow. Waxay ka mid tahay fikradaha positiveka iyo wanaagay ka mid tahay. Waxaan kaloo kusii kordhinayaa ilmahaada. Haddaa owlaad Ilaahay ku siiyey, owlaadaada malo wanaagsan ka filo. Waxaad mar walba ka filataa oo maaragtay positive ahaan u aamintaa ilmo wanaagsan, nolosha successful ku noqon doono inay noqdaan, nolosha maaragtay ayaka naftooda anfici doono, Islaamka anfici doono, adiga ku anfici doono, beri kamaal hadday waalid noqdaan ilmahooda anfici doono. Malo wanaagsan u male, positivena ka qab, ducana ugu dar. Waalid haddaad tahay, ducadaada lama soo celinayo. U duceeya ilmahaada mar walbo, ha habaarin, masiibo waa ha dhihin ilmihii xumaa. U fiirsa, dad waxaaba dadka qaar ayakoo xataa ilmihii habaarayn hal hays xunay haystaan: waa ilmihii xumaa, cunug yaraa, cunugisaan ahaa, cunugan waa idhibay. Cunuga malo wanaagsanna ka male, wanaagna far, waani, saaxiib la noqo, hana habaarin. Inta badan waalidka Soomaaliyeed habaarkii halhaysu xataa naga noqday. Cunugii inaad dhahday masiiba kugu dhacday waa kelmad aada u xun oo cunugaadina wixii samada maray furantaa jirto. Ilmahaada u ducee, malo wanaagsan ka filo, positive u qab. Midda kale oo aadka ugu liidana waxaa waaye ilmaha dariska, ilmaha muslimiinta. Adiga markaa ilmahaada u duceynaysa, ilmaha muslimka u ducee, ilmaha dariska u ducee. Ilmaha dariska nabadgelyo waa inay kaa heleen haddaa waalid tahay. Waalidka Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa ilmihiisa inuusan ku mashquulsanayn, laakiin kuwa dariska ku mashquulsan yahay. Ilmaha dariska waa inaad nabad iyo peace, waa inaad maaragta haddaa qof wanaagsanta wanaagga fari kartid, haddii kale calal aqal afkaada inaad ka ilaashan kartid. Dariska inaad afkaada ku dhibin, ilmaha dariska afkaada inaada ku dhibin, inaad kuwa dariska aada ku mashquulin oo kuwaada aada ka mashquulin. Kuwa dariska maalinta qiyaame laguma weydiinaya, kuwaadaa lagu weydiinaya. Kuwa muslimka ay dhaleen laguma weydiinaya, kuwaadaa lagu weydiinaya. Kuwaada wanaagana far, malo wanaagsanna u male. Ilmaha dariska, ilmaha muslimkana sidoo kale malo dani wanaagsan iyo malo wanaagsan u male. Markaad lagaa helo wanaagaas, Ilaahay marka wuxuu ku siinayaa albaabada wanaagsan oo dhan uu kuu fura. Ilahay muxuu kuugu abaalgudaa markaa Ilaahay ku shukrisid, addoommadiisa kaa nabad galaan, sunnada Nabiga sal ly slam ku dhegtid, adiga naftaada positive iska qabtid, malo wanaagsan Ilaahay ka filatid mar walbo, negative fikradihii xumaa negativeka challenge gelisid, mar walba shukri naq Ilaahay maaragta u shukri naqdid oo laba ragca oo salaatu shukri tukatid, salaatu tooba aad tukatid bishii hal mar ama laba mar, dadka islaamka iska cafisid, adiga dadka aada iska ilaalisooda dhibaato u geysan oo carabkaada ka ilaashatid, dadka islaamka aada xaq ka gelin. Ilaahay marka wuxuu kuugu bedelayaa nolol qabow, nolol waasac ah, nolol haddaad waxhaysatid, haddaad haysan aad qabowdaha oo degan tahay, nolol qino iyo hodantinimo aad dareemaysid.
Ilan xadiiska Nabiga sal alay slam wuxuu ahaa: "Laysa alqinaa min kathrati alcarab, walaakina alqinaa qina nafs." Qinaha iyo hodantinimada iyo deganaanshaha ma aha dadka ugu maal badan ee qinaha iyo hodantinimada iyo deganaanshaha waa dad, waa qalbiga. Qalbiga hadduu kuu degan yahay oo positive kaa buuxdo, oo shukrin Ilaahay aad ku shukrinaysa kaa buuxdo, oo dani wanaagsan Ilaahayna aad ka filanaysid, malo wanaagsan, muslimiinta malo wanaagsan, owlaadaada malo wanaagsan, dadka dariska iyo dadka kugu hareereysa malo wanaagsan, Ilaahay wuxuu ku siinaya marka nolol qabow oo waasac ah oo albaabada wanaagsan uu Ilaahay kuu furaaya. Albaabada maaragtay waxaa lagu ballaqaya raxmadda. Waxaad haysanaysaa nolol beautiful ah inta adduunka ku nooshahay. Cibaadadaadiiyaa kor usoo qaadaysaa, ilan Ilaahay wuxuu ku dhexgeliyay nolol qabow. Waa markaad intaas kasoo baxdid. Laakiin haddaada kasoo bixin oo negativeka kugu badan yahay oo fikradaha xun kugu soo dhacay aad hore ka qaadanaysid, muslimka kaa nabadgelayn, ilmahaada kaa nabadgelayn, Ilaahay aad dani wanaagsan aada ka malaynayn, mar walba aad dayrsanaysid. U fiirso dadkeeni Soomaaliyeed maxay u bateen? Dad habeen iyo maalin dayrsado oo mar walba dhahayo. U fiirso, qof intuu meel soo istaaga dhahay ma laha: "Maanta raxmadaan helay, nimcaa Ilaahay sii, waxaas waxaas Ilaahay ugu irsaaqa." Laakiin waxay ku dhahay: "Maanta waxay igu dhacay mataqaanaa? Masiibada maanta igu dhacday makaaga sheekeeya? Shalay waxa igu dhac." Waxyaabahaas markaa iska joojino ayuu Ilaahay albaabada wanaagsan noo furayaa iyo albaabada raxmadda, nolol qabow oo degan oo xayaato wanaagsan aan helaynaa, owlaadeenna ku raaxaysanaynaa, nafteenna ku raaxaysanaynaa, cibaadada Ilaahay noo dirayna ku raaxaysanaynaa. Intaasaa idinku soo gabagabeynaya maanta. Wuxuu ahaa cajalkii maanta wacyigelin iyo waano iyo inaan maaragtay qaflada ka kacno, inaan positive nafteena ka qabno, awlaadeenna ka qabno, muslimka iyo dariskana ka qabno. Intaasaa noogu soo gabagabeynaya. Aad baa u mahadsantihiin. Cajalkaa meel fog gaarsiiye, idinka unbaa gaarsiin karo. Aad baa u mahadsantihiin dadka igu xiran, dadka nagu cusub meeshaan kusoo dhawaada. Waxaa ka baxo motivation, nutrition, personality disorder iyo habkaa jirkaada u quruxsan leed. Afartaas shay ayaa ka baxo. Wixii ka duwan anaka shaqo kuma lihin. Intaasaa idinku soo gabagabeynaya. Wabilaahi towfiiq.